Calaa rasuul llahi sala allahu caleyhi wasalam. Wasiirka wasaaradda horumarinta Somaliland Saleebaan Cali Koore, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha, barasaabka gobolka Gabiley, barasaab ku-xigeenka, meerka magaalada Wajaale iyo ku-xigeenkiisa, salaadiinta iyo uqaasha, dhalinyarada iyo bahda saxaafadda, madaxda ka socota Midowga Yurub, hay-adda UNICEF ee mashruuca inoo hirgelisay, muxuu ahayey, haweenka iyo dhalinyarta, ciidamada qalabka sida ee kala duwan ayna la-aantood inoo suuro gasheen inaan halkan si nabadgelyo ah oo qurux badan xafladda ugu qabsanne. Dhammaanta waxaan nagu salaamayaa salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii aad baan ugu faraxsannahay inaan maanta inagala soo qayb galno xafladdan aadka u qiimaha badan leh ee lagu gelinayo biyaha degmadan Wajaale oo runtii aad iyo aada ugu baahnayd. Waxaan aada u dareemayaa in Wajaale ay aada ugu oomanayd in biyaha loo geliyo, oo marka loo eego, muxuu ahaaye, baahida dadka aan aada u hubno inay u baahan yihiin in biyo loo geliyo, guri kastana biyaha la geliyo. Maanta waxaynu joognaa waa kaydadkii, laakiin hawl badan baa reer Wajaale u taala. Anu waxaan ka mid ahaa dadkii geliyey degmada Boorama biyaha ayaan ka mid ahaa. Hawsha ugu weynay iminka inii bilaabmaysa, taa waa inaad kusii talagashaan. Biyaha marka magaalada la gelinayo, waxyaabihii waayaaragaan kusoo noqonnay markii aan Boorama biyaha gelinayna waxaa ka mid ahaa beebka biyaha ee magaalada la gelinaya wuxuu mari doonaa dukaano yaroo jeengada ah, guryuhu ku dhici doonaa, meelo yaroo marayo, meelaha dadku inta badan meelaha way soo hortaagaan oo caqabad badan baa inaga hor imi doontaa shirkadda biyaha gelin doonta hadhow oo caafi. Marka taasoo kale waxaa lagaaga doonayaa dulqaad iyo samir ayaa loo baahanya in lagu dhaafo. Dadweynaha reer Wajaalana waxaan leeyahay waa inaad ogaataan in noloshii maanta kow inii tahay oo qof kasta halka uu joogo mas-uuliyadda ku qaato. Waxaa horumar lagu gaadhayaa ee halkaa biyaha suusa dadkuna ay wax ku helayaan waxa weeye qof kasta oo reer Wajaala, ama ha noqdo haween, ama ha noqdo dhalinyar, ama ha noqdo mas-uul, waa inuu qaataa mas-uuliyadda isaga ku waajiba. Dabeedna la ogaadaa biyahaas inay yihiin noloshii ugu horreysay ay degmadaasi baahida weyn u qabtay. Dabeedna qof kasta oo ka hor imanaya waa in dhinac looga soo wada jeestaa. Taasaad ku gaadhayseen horumar, taasaad ku gaadhayseen noloshii biyaha, oo runtii aad iyo aad aan ugu mahad celinayo Saleebaan Cali Koore oo muddada 9-ka sanaa, siduu suldaanku sheegay, biyahaasi ay soo socdeen, in maanta aynu kaydkii joogno, berika maalina beebka la bilaabi doono haddii Ilaah yidhaahdo. Marka waa inaad dhammaantiin iswada garab taagtaan sidii biyahaasi ay magaalada u gaadhi lahaayeen. Anigoo ka wasaarad ahaan, ka wasaarad beer ahaan iyo ka wasiir biyo ahaanba, anigu waxaan nahay wasaaradaha wada shaqeeya. Marka aad baanu inaan inii garab taagannahay. Ka wasaarad beer ahaan hadde anugu kolley Wajaalaaban degan oo bankiiba halkan agtiina ah, taana waa talada ku darsataan. Xukuumadda hadda uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxaa loo tartamayaa golaha wasiiradu waxay u tartamaya waxqabad. Runtii Saleebaan aad buu u dadaalayaa, waan bilowgii horeysan waa dinka arkay meel kasta inay biyogelinta ka socoto. Marka waxaynu leenahay waan kulley aad iyo aad baan runtii wasiirka ugu mahad celinaya. Waxaan aad ugu mahad celinayaa shirkadda Caalami oo iyaduna kulley hawshan, muxuu ahay, qaybteeda qaadan doonta.